Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada sportska ciwaanada sameynayo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kubad sameeyaha Jarmalka Mesut Ozil wuxuu macsalaameeyey taageerayaasha Arsenal, ciyaartooyda iyo sidoo kale maamul kooxdan. Si rasmiya kooxdan kaga tag, wuxuuna kusii jiray dhankaasi Turkiga si uu tijaabo caafimaad ugu mara kooxda Fenerbahce. Ozil wuxuu soo idleeyay 7 sano iyo bar ka tirsanaa kooxda Arsenal, wuxuuna la soo qaatay waqti qurux badan, inkastoo dabcan 6dii bilood ugu dambeysay ciyaaryahankan dhibaato xoogan uu ku jiray, maadaama kooxda koowaad gebi ahaanba laga waayay. Si kastaba ahaatee, Ozil haatan kama shalayna waqtigu Arsenal ku qaatay, wuxuuna sheegay inuu u mahad celinayo taageerayaasha Arsenal muddadii ay garab taagnaayeen. Ciyaaryahankana Gunners wuxuu kaga tegay lacag ahaan gaaray 350,000 oo pound toddobaadkas inuu ka qaadan jiray. Lacagtaasuu ka tanaasul, waxaa la siiyey 7 milyan oo pound magdhow ah. Kooxda Fenerbahcena toos ay u qaateen lacag la-aan. Ozil waa cusub kaga bilaaban doona dhankaasi Turkiga, waana dalku asal ahaan kasoo jeeda ciyaaryahankan. Waxaana la rajeynayaa Isniinta gelinka dambe si rasmina usoo bandhigi doonaa kooxda Fenerbahce ciyaaryahankan oo qalin ku duugi doona markay ugu yartahay 3 sano contract ah. Sidoo kale warar kale dheeraad waxay sheegayaan Mesut Ozil inuu xiran doono nambarka 67aad oo kooxda Fenerbahce siin doonaan. Si kastaba ahaat, waa sugi doonaa arrimahaas xaqiijintooda, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, waxay kaga dhigan tahay Ozil iyo sidoo kale kooxda Gunners way kala tageen. 24 saac ugu dambeysana ciyaaryahankana ciwaanada kubadda cagta haysto markii laga hadlaya arrimaha transferka. Aan soo qaadana qodobada kale suuqa Yurub ka jira. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Alexandre Lacazette, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Ciyaaryahankan Faransiiska 29 jirka qandaraaska kula jira Arsenal waxaa ka harsan 18 bilood oo qura, ama wuxuu ku egyahay contractigiisa June 2022. Saa darteed kooxda Atletico Madrid waxay doonaysaa xagaaga nagu soo folle inay Faransiiskan gacanta ku dhigaan, maadaama Luis Suarez aan laisku halin karin da-da ka daba imaaday. Saa darteed macalin Simeone wuxuu doonayaa, sida haatan AS ay daabaceyso, in Alexandre Lacazette, Moussa Dembele uu ku dhiso weerar kooxda Atletico Madrid xilli ciyaareedka dambe. Arsenal waxay ku tahay culays xooggan, maadaama ciyaaryahankan weli contract cusub aysan ka seexin. Waxaa macquula dalab kooxda Atletico Madrid inuu ka faa'iideysto. Sidoo kale sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka ciyaaryahan garbaha ka duula Jamaican ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Leon Bailey. Wuxuu ka dhawaajiyay xiise gaarna u qaba soo aadista English Premier League. Ciyaaryahankan uu jeclaan lahaa bishan Janaayo Premier League inuu soo aado ama xagaaga nagu soo folle. Kani waa 23 jir, labada garbood dhanka weerarka ciyaari karo, xilli ciyaareed fiican uu ku jira, wuxuuna haatan Bundesliga Jarmalka Leverkusen u ciyaaray 15 kulan, asigoo dhaliyay afar gool, sidoo kalena afar gool oo caawinaad ka geystay. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, marar kala duwan waxaa lala xiriirinaya kooxda Chelsea, laakiin haatan shabakada Sport Bild waxay daabaceysaa in kooxda Manchester United dabagal gaar ay ku hayso. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan wuxuu doonayaa haddii Janaayo aysan u suuragelin soo aadista Premier League, xagaaga nagu soo fool inuu soo aado. Aan sii wadna sheekooyin kale Yurub ka jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munchen waxaa lagu booriyay gacanta inay kusoo dhigaan Dayot Upamecano, maadaama kooxdan dhibaato dhanka daafaca ay haysato. Marcus Babbel oo hore daafaca kaga ciyaari jiray kooxda FC Bayern Munchen ee xulka Jarmalka wuxuu ku booriyay kooxda inay u baahan yihiin soo qaadashada dabcan Dayot Upamecano si macalin Hans Flick u xaliyo dhibaatada FC Bayern Munchen ka haysta dhanka daafaca. Laakiin shabakada caanka Kicker waxay leedahay suurtagal uma noqon doonto kooxda Munich inay dabcan soo qaataan bishan Janaayo, maadaama kooxda RB Leipzig dalabyo kaga imaada dhankaas English Premier League, haba ugu horeyn Chelsea, Liverpool ay ka diideen. Laakiin kooxdan ciyaaryahankan Faransiiska 20 jirka ma celin karto xilli ciyaareedkan soo ilaaday, maadaama ay dul taala 40 milyan oo pound, waa qiimo lacageeda kooxda FC Bayern Munchen ay bixin karto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahan Croatianka ee kooxda AC Milan kusoo biiray Mario Mandzukic, sidoo kalena maalinta Isniinta Milan si rasmi usoo bandhigi doonaan. Waxaa haatan dabcan banaanka lasoo dhigay contractiga uu la gaaray kooxda AC Milan. Mandzukic Milan wuxuu u saxiixay 18 bilood contract ah, laakiin waa la kala qaaday. Haatan Milan wuxuu u ciyaari doonaa ciyaaryahankan 6da bilood nagu soo folle, wuxuuna ka qaadan doonaa mushaar gaaray 1.8 milyan oo euro. Haddii kooxda Milan, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan uu sii caawiyo oo sanadka dambe uu ka caawiyo usoo bixitaanka UEFA Champions League, waxaa la siin doonaa ninkan hal sano dheeraad ah, wuxuuna qaadan doonaa 3.5 milyan oo euro. Isku soo duub, waxay ka dhigantahay Mandzukic iyo Milan way wada heshiiyeen. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda Rossoneri inuu caawiyo oo uu dabcan u ciyaaray 18-ka bilood nagu soo folle. 34 jirkan koox la-aan oo dhowaanahan ahay wuxuu dib ugu soo laabanaya Italian Serie A, maadaama hore kooxda Juventus waqti fiican ula qaatay. Markaana wuxuu doonayaa kooxda AC Milan inuu ka caawiyo inta xilciyaareedkan ka dhiman siday ugu guuleysan lahayn Italian Serie A, maadaama hogaanka ayaga hayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Olympique Marseille waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta gacanta inay ku dhigaan Adrien Milik ay kasoo qaadanayaan kooxda Napoli. Marka koowaad waxay ku qaadanayaan amaah, laakiin waxaa waajib ku noqon doonta kooxdan Faransiiska ee 8 milyan oo euro inay bixiyaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sidoo kalena gadaal waxay ka bixin doonaan 3 milyan oo euro. Ninka lagu magacaabo Milik qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Tababaraha lagu magacaabo Gennaro Gattuso wuxuu xaqiijiyey bixitaanka ciyaaryahankan. Sidoo kale tan agaasimaha kooxda Napoli Cristiano Giuntoli nasiib wacan u rajeeyay Milik oo farsamo ahaan uu sheegay haatan la dhammeyn rabo qaabka ugu biiraya kooxda Olympique Marseille. Dhinaca kale, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, rugcada Klaas-Jan Huntelaar oo 37 jir wuxuu qaatay go'aan uu ku badbaadinaya kooxda Schalke 04 oo hore waqti fiican uu qaatay. Ciyaaryahankana Schalke ku biiray asigoo haatan ka tirsanaa kooxda Ajax. Sababtu wuxuu doonayaa Klaas-Jan Huntelaar kooxda Schalke aad iyo aad ku jecel yahay inuu ka badbaadiyo dhibaatada ay ku jirto. Schalke waa naadiga ugu hooseysa Bundesliga Jarmalka. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan 15 kulan ciyaareen, hal kulan oo kaliya guuleysteen. Schalke waxay u jiraan 7 dhibcood booska ay ku badbaadin lahayn. Sidaa darteed kooxdan waxay soo qaadanayaan Klaas-Jan Huntelaar oo diyaar u inuu badbaadiyo kooxda Schalke 04, asigoo hore waqti fiican la qaatay intii u dhexeysay 2010 ilaa 2017. Muddadaas uu u dhaliyay dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, in ka badan 120 gool. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka kooxda Inter Milan lacag la'aan hayso, waxayna dib u dhigeen lacagta dabcan ay bixin lahayn ninka lagu magacaabo Hakimi oo ay kaga soo qaateen kooxda Real Madrid. Ama kooxda Real Madrid Inter Milan xagaagii dhaw waxay ku heshiiyeen, ciyaaryahankan wuxuu kasoo tegay kooxda Borussia Dortmund asigoo ku biiray Inter Milan. Heshiiskan wuxuu ahaa 40 milyan oo euro, laakiin haatan Calcio Mercato waxay daabacaysaa lacagtaas waxaa lagu balama kala bar inay bixiyaan kooxda Inter Milan bishii December aan kasoo gudubnay. Inter wax lacaga ma haystaan. Sidoo kale tan milkiilaha kooxda Inter Milan ama presidentigooda ninka lagu magacaabo Steven Zhang wuxuu fariin codsi u diray maamulka Real Madrid oo uu dhahay dabcan ilaa ina suga bisha Maarso, markaas ayaa laga yaabaa lacag inaan helno oo idin siina qayb ka mid ah lacagaha Hakimi. Marka Inter Milan haatan waxay baadigoob ugu jiraan shirkad dabcan ay la heshiiyaan oo saamiga qayb ka mid ah kooxda laga iibiyo, kadibna shirkadaas lacagta laga helo waxaa la siin doonaa qayb ka mid ah kooxda Real Madrid sidii loo xalin lahaa mustaqbalka Hakimi oo kooxdan amaah kula joogo. Heshiiskii ah lacagta inay baxshaan Decemberna Inter way awoodi waayeen dhaqaale xumo haysata awgeed. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah kooxda Brighton waxay si rasmi baraha bulshada shaaca kaga qaaday ciyaaraankooda muhiimka ee garbaha ka duula Tariq Lamptey inuu contract cusub saxay. Wiilkan Ingiriiska ee mustaqbalka fiican wuxuu la sii joogi doonaa kooxda Brighton ilaa June 2025. Waxay ka dhigan tahay marka kooxaha qaar oo doonaya ninkan ay ka mid yihiin Arsenal, Spurs iyo Aston Villa oo rabay markuu xilciyaareedkan soo ilaa Tariq Lamptey inay Brighton kasoo qaataan, niyad jab xoogan ay la kulmeen maadaama wiilka mustaqbalkiisa u hubeeyey kooxda Brighton. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kaleeta kubadda cagta ka jira transferka aan taabanayn waxaa qayb ka ah kooxda Spurs ayagoo safar waxay 3 gool hal kaga soo badiyeen kooxda Sheffield United. Kulan ciwaanada u qaatay Tanguy Ndombele oo dhaliyay gool lagu tilmaami karo goolka xilli ciyaareedkan ugu quruxda badnaay, maadaama ciyaaryahankan Faransiiska kubad aan macquul ahayn uu ka dhaliyay kooxda Sheffield United. Sidoo kale sida caadiga Harry Kane shabaqa ayuu gaaray, Sergio Aurier ciyaartan asiga daha furay. Jose Mourinho kooxdiisa waxay kusoo laabatay wadada guulaha. Macna Jose Mourinho wuxuu ku farxay sida guud bandhiga Spurs ay sameeyeen. Sidoo kaleetana guusha ay kooxdan gaareen waxay kaga dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, inay haatan kala sareynta English Premier League leeyihiin 33 dhibcood 18 kulan ciyaaray. Marka Spurs waqti muhiim ayaa guul muhiima gaareen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana kulankii weynaada garoonka Anfield ku dhexmaray kooxaha Liverpool iyo Man United. Waxay ku kala baxeen barbardhac 0-0. Ciyaarta lama filin natiijo inay kusoo idlaan karta, laakiin waa la filaya barbardhac inay ku dhamaan karta sida dabcan saadaasha inteeda badan dunida ay qabeen, laakiin barbardhac 0-0 waxay noqoto wax lama filaan. Si kastaba ahaatee, kooxda Man United ujeedkay u tageen garoonka Anfield way gaareen inay difaacdaan dabcan hogaankooda English Premier League. Haatan laba dhibcood nadiif ay hogaan kaga hayaan kooxda Leicester, ayagoo United 18 kulan ciyaareen la imaadeen 37 dhibcood, halka Leicester 18 kulan ciyaareen ay la imaadeen 35 dhibcood. Liverpool waxay u dhaceen kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 34 dhibcood. Xitaa waxay u dhici karaan kaalinta afraad, daawadayaasha qiimaha badan, haddii kooxda Man City kulanka dabcan caawa xilliga dambe ay wajahayaan kooxda Crystal Palace ay guuleystaan. Kulankii lagu ciyaaray garoonka Anfield, qaybtooda ciyaarta in badan kubadda waxay haystay kooxda Liverpool, laakiin natiijo way ka gaari waayeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiyo daafacooda galeen qaybihii dambe ciyaartana kulankan way soo laabteen, ayadoo fursado qaali ah Bruno Fernandes iyo sidoo kale Paul Pogba uu ka celiyay goolayaha lagu magacaabo Alisson Becker, oo haddii uusan ahaan lahayn goolayahan kooxda Liverpool garoonkooda ayaa looga badin lahay. Waxay ka dhigan tahay United waxay sii wadan doonaan rikoorkooda ku aadan guuldar la-aanta markay safar soo aadaan, oo ugu dambeysay sanadka hore Janaayo kulan ay wajaheen kooxda Liverpool garoonka Anfield looga badiyay 2 gooli 0, halka Liverpool ayagana ay sii wadan doonaan rikoorkooda wanaagsan ku aadan garoonkooda Anfield, oo haatan, daawadayaasha qiimaha badan, Abriil 2017 ugu dambeysay in looga badiyo. Laakiin kooxda Klopp waxay la kulmeen niyad jab markii laga cabir qaata haatan afarta kulan ee ugu dambeysay kooxda Liverpool guul inaysan gaarin. Naadigana waxaa muuqato waqti wanaagsan kuma jiraan. Liverpool afar kulan isku xigta Premier League guuleysan waxaa ugu dambeysay Janaayo 2017, ama dabcan sida haatan diiwaan gashan 5 sano ka hor. Markaasna kooxda Liverpool shan kulan oo isku xigta ayay guuleysan waayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxaa loo diiwaan geliyay haatan saddex kulan oo isku xigta English Premier League shabaq inay gaari waayeen. Sidaasoo kale inay ku dhacdo waxaa ugu dambeysay Febraayo ilaa Maars 2005. Waxaa muuqata mar kooxda Klopp inay boors ka jafaan maadaama xaalkooda aad iyo aad u liito. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, goolaha Alisson Becker asagana ciwaanada qeyb uu ka yahay, maadaama kulankan United afar badbaado uu sameeyey, waana badbaadooyinkiis ugu badan xilli ciyaareedkan English Premier League uu ka sameeyo. Kulan uu hore Fulham u wajahay ayuu dabcan wuxuu sameeyey afar badbaado. Dhinaca markii la fiiriyo, Manchester United barbardhac ay soo qaateen way ku filantay. Kooxdan waxay isku diyaarin doonaan Arbacada nagu soo foolo kulanka ay la ciyaari doonaan Fulham, halka Liverpool laga rabo inay kusoo laabtaan wadada guulaha. Khamiista nagu soo foolo waxay garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda Burnley. Dhinaca kale daawadayaasha qaba, saddexleyda kooxda Liverpool waa dabcan Sadio Mane, Mohamed Salah iyo Roberto Firmino. Kooxda Manchester United inay la ciyaaraan dabcan ma jeclo, sababtoo Salah lix kulan oo kooxda Man United wajahay Premier League hal gool kaliya ka dhashay, kubadna ma uusan ku caawin. Sadio Mane toddoba kulan oo Man United wajahay hal gool kaliya ka dhashay, kubadna ma uusan ku caawin, halka Firmino kooxda Manchester United uu wajahay 11 kulan Premier League, ciyaaryahankan ilaa iminka gool ma uusan ka dhalin, kaliya hal gool uu ku caawiyay. Marka saddexleyda weerar kooxda Liverpool dhibaato gaar ay ku qabaan inay ka hortagaan kooxda Manchester United. Si kastaba ahaatee, natiijadii kasoo baxday garoonka Anfield Manchester United waxay u tahay mid niyad dhis ballaaran ay ka heli doonaan, maadaama barbardhac ay la galeen kooxda Liverpool oo horyaalka difaacanaysa, big match ay United guuldaro ka fogaadeen. Sidoo kaletana moralkooda wuu dhisan yahay, hogaanka Premier League way sii heesan doonaan. Inkastoo dabcan Manchester United lagu dhalala xilli ciyaareedkan kooxaha Big Six kulamada ay wajaheen wax guul inaysan ka gaarin, haddana barbardhacan waxay u tahay dhibic qaali ah markii laga cabir qaato inay hogaankooda sii haysan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka jira iyo qodobada kale ciwaanaha sameynaya. Intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.